Ninkan aada u jeedaan wejigiisa wuxuu sameeyey waxii ugu yaabka badnaa ee internetka ka dhaca usbuucan. Baraha bulshada ayuu ninkan haystay waayadan. Magaciisa waxaa la yirahdaa Aaron Smith. Qisadiisa ayaad maanta halkan ku daawan doontaan, weliba wax badanna aad ka faa-iidi doontaan, qosolna aad ku dhiman doontaan run ahaantii. Marka dhammaantiina soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkan halkan idinkaga muuqda magaciisa waxaa la yiraahdaa Aaron Smith. Aaron Smith wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Latin America. Waa dalalka, maxaa la yirahdaa, Mareykanka yani ka xiga dhinacan koonfurta ayaa laisku yirahdaa Latin America. Waliba luuqada ay ku hadlaan waxa weeye luuqada Spanishka. Dhammaantooda 90% luuqadaas ay ku hadlaan. Waalidiintiisa ayaa ayagoo, maxaa la yirahdaa, yaryar kasoo haajira halkaa. Kadib halkan ayay, maxaa la yirahdaa, ku dhaleen Aaron Smith. Aaron wixii la yaabka lahaa uu sameeyey usbuucan waxaa ka mid ah runtii in Aaron, maxaa la yiraahdaa, uu ahaa horta hore yaraantiisii nin jecel kombyuutarka iyo waxyaalaha, maxaa la yirahdaa, sida wax loo yani loo systemka, maxaa la yirahdaa, computerka loo yani wax loo gelgeliyo ama loo habeeyo, sida hadday noqon lahayd codingka, gameska. Wuxuu ahaa nin waxaas aada u jecel, hackerka, waxyaalahaas ayuu inta badan ka shaqeyn jiray wiilkan. Marka yaraantiisii waxaas ayuu kusoo barbaaray. Iskuulka markuu dhameeyey, high schoolka, dugsiga sare, kadib jaamacadda wixii uu aaday uu bartay waxay ahayd computer science-ka ayuu jaamacadda kasoo bartay. Marka intaas ayuu, maxaa la yirahdaa, xooga saaray ilaa uu kusoo baxay nin aada aada u yaqaana computerka iyo sida wax loo sameeyo. Weliba uu aada ugu takhasusay sida applicationada loo develop gareeyo ama applicationada looga dhigo yani kuwa yacni aan caadi ahayn. Applicationada sida loo habeeyo ayuu yaqaanay. Wuxuu la shaqo bilaabay kambaniyada qaarkood uu applicationada u sameyn jiray, ganacsiyada yaryar waxaas ayuu ka caawin jiray. Asagana markaas halkaasuu dakhli ka raadsan jiray kuna shaqaysan jiray. Sida kalena, maxaa la yirahdaa, waxyaalo kale oo cusubna wuu isku dayi jiray inuu mar walba xirfadaha iyo waxaas barto. Aaron Smith dhibaatada haysta waxay ahayd wuxuu ahaa nin aada iyo aada ugu liita dhanka shukaansiga. Ninkan aada u jeeday xirfadda cajiibka leh ee hadday noqoto sameynta applicationada, qorista codingka, computerka aada ugu takhasusay, dhibaatada haystay, cilada haysta waxay ahayd ninkani gabdhaha sida loogu tago, loogu approach gareeyo, number loo weydiisto, loola hadlo, sida loo haasaabo eber ayuu ka yahay ninkani. Maadaama haasaabihii uu eber ka yahay ninkani, ninkan waxay noqotay in iskaabulonimadii uu ku weynaado. Runtii iskaabulonimadii ayuu ku weynaaday, ku weynaaday, ku weynaaday ilaa uu gaaray, maxaa la yirahdaa, da-da 31 sano. 30 sano wax ka badan ayuu iskaabulanimo ku joogay. Marka wuxuu geli jiray inta badan internetka applicationna waxaa jirta dadku ay iskugu soo, yacni lamaanaha ay ka wada xiriiraan, dadka yani ninka naagta raadinayna uu wax ka raadsado, naagta ninka raadinaysa ay nin ka raadsato. Halkaas uu qof walba usoo galo dating iyo shukaansi, ama mid walba yani saaxiibada aad nolosha aad yani kula wadaagi leed ka heshaa uu isleeyahay. Ninkana uu gabar ka raadinayo, gabadhii uu yani nolosha kale kula qaybsan lahaa. Gabadhana waxay raadinaysaa ayadaa ninkii ay nolosha ku qaybsan lahayd. Applicationa carada ka fara badan baa jira oo dating app la yiraahdo oo internetka ka jira. Inta badan waxaasuu juhdigiisa ka bixiya inuu shaqeeya ma ahane, yani mar walba wuxuu isku daya inuu internetka gabdhahaas ka raadiyo. Yani lacag yani bilaashna maaha applicationada gabdhaha laga raadsado. Inta badan waa lacago, maxaa la radaa, yani $50 ilaa $100 ku dhoweeye bishii. Yani intaasoo application, ugu yaraan shan application oo magacyo kala duwan leh ayuu user ka samaystay. Yani wuu isku xayeysiiyaa meeshaas. Wuxuu dhaha: "Nin bale ka dhacdaanahay, gabdhaha ay soo qabtaan, ha ila xiriiraan." Numberkiisa iyo informationkiisa halkaa geliyaa. Maalinkii ugu yaraan, wuxuu yiraahday, marka ugu yar tahay 1000 gabdhood Ayaan intaasoo application fariin u diraa, codsadaa, saaxiibtinimo ka codsadaa, fariin u diraa, laakiin wax jawaaba amar Ilaahay ma helo, wax jawaababa ma helo. Cuqwadaas ayaaba iga haysata, ayuu taaganya. Marka maadaama ninkan dhibaatadan aadkii aadka u weyn ay haysatay, yacni applicationna uu develop gareyn jiray, asagana xirfadaas uu lahaa, jaamacadna ooga soo baxay, runtii maalinka dambe wuxuu ku fekeray Aaron Smith, waa ninkan aad ujeedaane, in uu application develop garay uu sameeyo. Marka muddo waxay ku qaadatay 2 usbuuc application cusub inuu sameeyo, oo applicationkaasoo yacni lasku shukaansado. Yani marka hore asagaa geli jira oo isticmaali jira, lacag ku bixin jiray, laakiin hadda wuxuu keenay application inuu sameeyo, applicationkaasoo weliba uu, maxaa la yirahdaa, uu lacag la-aan ka dhigo, application free ah inuu sameeyo, application free ah inuu sameeyo. Si markaa asaga wuxuu kala dan leeyahay ay tahay inuu gabdho badan ka helo. Marka wuxuu sameeyey keliya qeybta gabdhaha bisuu ogolaaday, wax wiilaba wuxuu ka dhigay inuusan soo geli karin applicationkan. Marka xaysiino fara badan uu internetka ka sameeyey, Googleka uu xaysiin ku sameeyey, YouTube-ka uu xaysiino ku sameeyey, baraha bulshada uu aada iyo aada xaysiino fara badan uu ku sameeyey. Markii dambe, maxaa la yirahdaa, wuxuu, maxaa la yirahdaa, ku guuleystay applicationkiisa inay gabdho badan soo galaan, gabdho badan ay soo galaan. Ugu yaraan applicationkii waxaa soo gashay wax ku dhow, maxaa la yiraahdaa, yacni 2 milyan oo gabdho ayaa soo gashay. Yani asaga wuxuu sameeyey qeybta ragga uu ka xiray, applicationkuna waa lacag la-aan. Qeybta ragga markuu ka xiray, keliya asaga oo keliya ayuu ka dhigay inuu geli karo. Yani application dhan oo lasoo dejiyey, yani la habeeyey, uu develop gareeyey, qarash iyo juhdi iyo waqti uu oga baxay, 2 usbuuc dhan uu ku rafaadsanaa, wuxuu ka dhigay mid asaga keliya u ogolaanayo, rag kaleba ma soo geli karaa meesha. Yani wuxuu leeyahay markaan wax badan naaga waa lagu, yani waad ku dhib qabtay, bal markaan sidii, maxaa la yirahdaa, beer camal yani u dhex dabaalo, mid alla mida kala gaari karto. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu samaystay ugu yaraan boqolaal profile uu samaystay, boqolaal sawirna wuu iska soo qaaday. Marka asagaa wuxuu iska dhigaa intaasoo username oo kala duduwan uu samaystaa, magacaas asagaa kusoo geli, hebelka magac hebel hebel asagaa kusoo geli, intaas magacyo kala duduwan, sanado kala duduwan. Midkan wuxuu ka dhiganay sanadkii 20aad, 20 jir inuu yahay iska dhigi, kan 30 jir inuu yahay, kan 40 jir inuu yahay, kan dhowr iyo 20, kan dhowr iyo 30, kan dhowr iyo 10, kan dhowr iyo 30. Yani da-du kala duduwi, sawiradu kala babedeli, magacyadu kala babedeli. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo ugu yaraan boqolaal qof. Marka wuxuu rabaa inuu helo, yani maxaa la radaa, gabdho inuu helo. Yani marka dadka doqomo ma ahane, way yani way fahmeen. Yani sawirada dharka unbuu soo kala bedelanaya, laakiin dee wejigu, magaca waad iska bedeli kartaa, da-dana waa bedeli kartaa, laakiin wejigaagii ma bedeli kartid run ahaantii. Dharkana waa bedelan kartaa, laakiin dadku way fahmeen de yani inuu hal qof meeshan uu dhex taagan yahay. Marka maadaama gabdho badan ay meesha soo galeen, ninkii sidaas sameeyey waxaa yani hal gabara oo keliya, hal gabara oo keliya unbuu meesha ka faa'iiday. Wax kale uu ka helayba male, hal gabar oo keliya ayuu ka helay. Runtii caalamka oo dhan ayaa ma usbuucan hadal hayay, dadka oo dhan ayaa ka hadlayay, waana lala yaaba. Runaanta waxay noqotay wax cajiiba, nin dhan oo, maxaa la yiraahdaa, intaasoo gabara intuu, maxaa la yirahdaa, meel yani 2 milyan oo gabara intuu, maxaa la yirahdaa, follow gareeyey ama ayagana ay application uu u samaystay, haddana inuu maxaani ka heli waayo wax hal gabar ka badan. Sheekadaas ayaa qosol dhalisay, yani internetkana wareegeysay usbuucani. Waa wixii ugu yaabka badnaa oo ka dhacay, maxaa la yirahdaa, baraha bulshada. Ninkanna magaciisa waxaa la yirahdaa Aaron Smith. Arrinkaas ayuu sameeyey la yaabka lahaa. Waxaa sidoo kaleeto idinkuna adaad intaa nala soo gaarteen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh aad halkan nagula soo gaarteen. Runtii waxaan rajeynayaa qisadaas inaad waxun ka barateen, yani waxun aad ka kororsateen oo ka faa'iideen. Dhammaanteenna waad mahadsantihiin. Halkan haddaad ku cusub tahay, fadlan Subscribe saar, like-na saar. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.